Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Waa isagii oo haddana kusoo noqday. Soo dhawaada baan leeyahay, page-kana sii share gareeya, follow-da la ogaada, fogeeya. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, Ilaahay markuu wax ku siinayo weelkaaguu kuu dhiibaa. Somaliland marka la ictiraafayo, Ilaahay madaxweyne iimaan qabo buu madaxweyne kaaga dhigaa, sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kale. Waxaan xusuustaa 1990-kii ayaa SNM oo dham iyadoo timaha saa isku soo hatay oo reerba reer ku mashquulay oo la rababa in layna kala jabiyo oo dowladdii sidaa berri lacagteediina soo gasho, Cabdicasiis Cali berri lacagtiisiina soo gashay, ayuunbuu Ilaahay wuxuu noo keenay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ayuunbuu Ilaahay madaxweyne nooga dhigay. Madaxweyne ku-xigeenna Ilaahay Xasan Ciise Jaamacunbuu nooga dhigay. Waryaadhaheen, 8 bilood, 6 bilood gudahood baanu qabsanayba waddankiiba. Waa markay Ilaahay wax kuu dhiibayo. Waxaan xusuustaa Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu waddanka qabsanayey, dhammaan saraakiishii SNM oo dhan xilkuu ka qaaday. Saraakiishii qaaxa ka timid ee Etoobiya 6da sano soo joogtay ama 7da sano, dhammaan xilkuu ka qaaday. Dhammaan wuxuu taliye guutay iyo taliyo qaybeed iyo taliyihii SNM ba ka wada dhigay. Dhammaan dad nimankii doobiyey ee dihinaa ee Xamar ka yimid, waana tuu ku guulaystay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isaguna xilka wuxuu ka qabsaday korneeladii SNM. Hadda ku darsoo, Cabdiraxmaan Axmed Calina wuxuu xilka ka qabsaday Siilaanyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina Muusuu kala wareegay. Aniga maanta waxaa halkaa i cad, marka Ilaahay ictiraaf loo damco, Ilaahay weelkiisuu ku siiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu Ilaahay xilka noogu dhiibay. Waxaan sidaan wadkayga hubaha caawa halkaa ku qortay inaan ictiraafkii helayo 5-taas sano gudahood. Waayo, dadka la xaasido ayaa guulaysta. Qofka bini-aadanka waxaa lagu ducaystaa, Ilaahu xaasidkayga badi. Cabdiraxmaan Axmed Calina waa la xaasiday oo dad baa beriga xaasidayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina xaasid badan buu lahaa isna, laakiin anuu mar kasta waxaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku taageersanaa ninka Somaliland isku wadaya inuu yahay. Waayo, muddo waxaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 2021-kii baanu isbaranay, 2001-dii kowdii baanu isbaranay ilaa iyo maanta. Waxaanu soo wada marnay aasaaskii xisbigii UCID 2002-dii. Intaa waanu soo wada marnay guddida gobolka, guddida fulinta, meel kasta waanu soo wada marnay. Intaasoo doorashaanu soo wada marnay. Waxaanu soo wada marnay markaanu u guurnay xisbigii ama ururkii Wadani, markaanu u guurnay oonu asaasayaashii ka wada mid noqonayna waanu iskugu nimid. Anigu qabiil kama hadlayo. Waxaan maanta reer Somaliland u sheegayaa Ilaahay inuu wax idinla dabcay. Waxaan ku garanayaa weelkeedii baa hesheen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa weelkii ictiraafka. Waxaan reer Somaliland ku boorinayaa meel kasta oo joogaanba, maanta waxa soo ifaya ictiraafkii baa soo uraya. Waxaynu maanta u baahannahay shacbi isku duuban oo ka taga inaynu inagu isqabsanno, qabiil isku qabsanno. Waxaynu u baahannahay inaynu ictiraafka dhinaceenna qof kastaaba diblomaasi noqdo.
Meel kastoo aynu joognaba inaynu Somaliland kor u qaadno. Maanta cid kasta oo baraha bulshada ku jirta oo youtubera oo Somaliland ka soo horjeeda waxay la dagaalamayaan ictiraafka Somaliland sidii loo heli lahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ictiraafka helno, inaynu shacbigeennu muujinaynu u baahannahay. Waxaan shacbiga Somaliland anugu ugu baaqayaa, anoo jecel inuu madaxweynuhu ugu baaqo, inay meel kastoo shacbiga Somaliland joogaan ay gooni iskutaagooda iyo waxa qabsadeen ay muujiyaan, calaa degmo, calaa gobol, calaa tuule. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuu shacbiga Somaliland faro oo u cayimo inay muujiyaan gooni iskutaaggooda. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu hal gacan noqonno. Waxay noo soo urayaa waa ictiraafkeennii. Uma baahnin maanta kala qoqob iyo kan baa ree hebel iyo kan baa ree hebela. Mucaarid iyo muxaafid, maanta waxaynu u baahannahay inaynu maanta diblomaasi midhan wada noqonno, inaynu qadiyadda Somaliland dadka ka iibino. Waxay Somaliland qabsatay, doorashooyinka qabsatay, dimuquraadiyadda gaadhay, inaynu af kasta iyo luuqad kasta adduunka ugu soo bandhignaynu maanta u baahannahay. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada youtuberka ama baraha bulshada ku jirta, waxaad daydaydaan idinku inaad reer Somaliland isku mashquushaan, indhihiinu ha qabtaan dhallinyarada idinla mida ictiraafka Somaliland ka soo horjeeda. Waxaan idinka codsanayaa mucaarid iyo muxaafid, inaga ta dhexdeena halkaa inoo dhiga, in aad shacbiga Somaliland haddaad tihiin oo bare bulsho ku jirtaan aad muujisaan Somaliland waxay qabsatay 34kii sano oo adduunka u bandhigtaan, oo luuqad kasta qofka yaqaano ugu bandhigtaan, oo bare bulsho meel kasta oo la iskugu yimaado bandhigtaan. Taasaa laydinka baahanya. Maanta way dhaaftay maalin aynu isku qabsanno reer hebel iyo reer hebel. Maanta adduunkii oo dhan ayaa inoo soo jeestay. Maanta waxa meel kasta miis kasta la garaacaya ictiraafkii Somaliland. Inaynu la garaacnaynu u baahannahay, inaynu cid ku mashquulno uma baahnin, inaynu qolo ku mashquulno uma baahnin. Waxaynu u baahannahay Somaliland mida, waxaynu u baahannahay qaran mida, waxaynu u baahannahay shacbi mida. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaantood diblomaasi noqonno. Waxaynu u baahannahay inaynu Somaliland waxay qabsatay adduunka qof kastaaba luuqadu yaqaano uu ku gaadhsiiyo meel kastoo adduunka aad ka joogtaba. Taasi waxay noo horseedaysaa albaabkii ictiraafka ee adduunku garaacayay inaynu inaguna saboodnay. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuu shacbiga Somaliland ugu baaqo isku soo bax ay ku muujinayaan waxay qabsadeen iyo goon iskutaagooda oo tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta ka dhaca Somaliland. Kilibka sii sheergareeya, sii fogeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.